Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka bahda caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba maamulka gobolka. Ujeedka socdaalkan wafdidu ay ku yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa daaran shir wasaaradda caafimaadku ay ku qabanayso magaalada Burco. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo weliba isiduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Maxamed Yuusuf.
Maantood waxaanu ku soo dhaweynaa gobolka Togdheer oo maanta wasaaraddii caafimaadka ee heer qaran ay joogto, oo aanu ku qaban doono shirkii lagu qiimeynayo waxqabadka sanadkan dhammaaday iyo qorshaha sanadka soo socda ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Nasiib baanu u yeelan haddaan nahay reer Togdheer inaannu maanta wasaaraddii oo dhan, madax, wasiiro, agaasimo waaxeedyo, inay noo yimaadaan oo shirkoodii sanadlaha ay qabsanayaan ay Burco ku qabsadaan, taasoo farxad weyn iyo guul weyn oo gobolka Togdheer iyo bahda caafimaadkaba. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo wafdiga la socda, dhammaantiin kusoo dhawaada gobolkii Togdheer. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa inuu gobolka Togdheer noqdo gobolka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshada ka soo qayb gashay soo dhoweynta tiimka uu wasiirka horumarinta caafimaadka uu hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Mudane wasiir, adiga tiimkaaga waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga tiimkaaga inaadna soo gaadhaan oo aad ku qabataan gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, shirkii sanadlaha ahaa ee lagu qorsheynayey caafimaadka dalka. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntani.
Sida isuduwuhu u sheegay, waxaa halkan berito inoo ka furmi doona shirkii sanadlaha ahaa ee wasaaradda caafimaadku ay ku qiimeyn jirtay waxqabadkii iyo caqabadihii jiray sanadka dhammaanaya, isla markaana ay ku qorsheynayso waxqabadka la doonayo sanadka soo socda insha Allahu tacaala. Muddo 3 cashaa buu socon doonaa. Dad badan baa isugu iman doona. Waxaa maan sanadka nasiib u heshay ama u helay gobolka Togdheer. Wasaaraddu waxaan u malaynaya ciidankii ugu badnaa baa maraya, ilaa 50 qof baa maraya. Wax naga soo horreeyey waxaanu hadda halka ku marayno iyo waxna daba joogaba. Waxaanu isleenahay guud ahaanna wasaaradda qorshayaasheeda in lagu falanqeeyo. Gobolkuna wuxuu nasiib u helay inuu wixii duruufaha isaga u gaara inta madaxdu ay halka joogto inay la wadaagaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wakhtigaa gaaban aad nagu sugayseen magaalada duleedkeeda. Insha Allahu tacaalana waxaan isleeyahay shir midho dhalah ayaa inoo ka soo bixi doona.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.